إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 82aad oo nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Fusilat. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: walow jacalnaahu, dikriga haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyan cajami loo nisbeeyey, laqaaluu waxay gaaladu dhihi lahaayeen: lowlaa Fusilat, hallaa Fusilat, maxaa loo kala saari waayey, aayaatuhu, qur'aanka aayadihiisa. Acjamiyun a qur'aanun ma qur'aana, qur'aankaasoo acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wa carabiyun wa nebiyun nabi, nabigaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey. Qul waxaa tira nabiga subanow: huwa qur'aanku hudan hanuun weeye, liladiina dadkiiyuu hanuun u yahay, aamanuu qur'aanka rumeeyey, wa shifaa'un waana caafimaad, liladiina dadkiiyuu caafimaad u yahay, aamanuu qur'aanka rumeeyey. Waaladiina dadka laa yu'minuuna aan qur'aanka rumaysnayn, fii aadaanihim dhegahoodu ku sugnaaday waqrun culays, wa huwa qur'aankuna caman indhala'aan weeye, calayhim cala almukadibiina kuwa aan rumaysnayn dushoodu indhala'aan ku yahay. Ulaa'ika kuwa aan qur'aanka rumaysnayn yunaadowna waa loo dhawaaqaa, min makaanin makaana looga dhawaaqaa, makaankaasoo baciidin fog. Walaqad aataynaa waan siinuu Ilaah yidhi Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba, kitaab ayaan siinay, waa Towraad eh. Fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi kitaabkii dhexdiisii, oo gobol ka mida way rumeeyeen, gobolna waa beeniyeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay, laqudiya waa la kala xukmi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiina kuwa isku khilaafay dhexdooda. Wa innahum kuwa mukadibiinta ah la fii shakin shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, minhu qur'aankay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen ku rida qofka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayadahan, maadaama aayaadkii ka horreeyey qur'aanka looga soo hadlay oo qur'aanku inuu yahay kitaab casiis ah, wax burinaya aysan ka horrayn kana daba imaanayn, uuna yahay tansiil min xakiimin xamiid. Ilaa hadda wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala kufaarta beeninta ay qur'aanka beeninayaan ma ahan inay fahmi waayeen, ma ahan inay qur'aanka macnihiisa gara waayeenoo wax aan la fahmi karin uu qur'aanku yahay. Qur'aanka qofka maqsuud uu yahay inuu fahmo ee doonaya inuu qur'aanka macnihiisa garto, qur'aanka waa la fahmi karaa, waana fudud yahay oo Allaa fududeeyey. Laakiin ayaga waa mucaanidiin, inay fahmaanaysanba rabinba, inay fahmaan ayaysan doonaynba marka horeba. Welidaa sidaas daraaddeed Ilaah wuxuu idhi subxaana, hadday xataa dhici laheed nabiga oon carabi maahane luqo kale ku hadlayn oon cajami ku hadlin, qur'aanka haddaan cajami ka dhigi lahayn oo isagoo cajamiya uu akhri lahaa, nabigana waa la og yahay inuusan cajami ku hadlin, ma aysan dheheen tanaa calaamad cad noo ah oo tusayda Ilaah inuu u waxyooday. Ilaa nabiga waa niqiin carabi waxaan ahayn ma oqoon, cajamiyuu ku hadlaa, waa loo waxyooday maysan dheheen. Ee markaasayba haddana ka sii qaadi lahaayeen ishkaal kale, sababtoo ah ayaga sidoodaba ahlu baatilka ma raadiyaan wax xaqa ugu caddaado, ee waxay ku mucaaradaan xaqay raadiyaan. Haddii qur'aanka alfaadiisa Alle ku soo deji lahaa nabiga isagoo cajami ah, waxay dhihi lahaayeen say suurtagal ku tahay qur'aan cajami ah iyo nabi caraba?
Say isku waafaqi karaan? Hadduu qur'aankan Alla nabigan u soo dhiibayo waa carabi, maxaa luqa carabiya loogu soo deji lahay? Taasay leedahay. Markii luqa carabiya lagu soo dejiyana waxay leeyihin waa loo soo meeriyey ay leeyihin. Idan marka waxaa kuu muuqata ayaga maqsadkoodu ma ahan inay wax fahmaan, xaq iyo baatil ay kala arkaan, ee waxay tahay mucaarada inay raadiyaan wax ay ku caaridaan. Marka wax kasta oo loo caddeeyo waxay raadinayaan waxay ku caaridaan, laakiin ma raadinayaan say wax u fahmi lahaayeen. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walow jacalnaahu, dikriga haddaan ka dhigi lahayn. Jacalnaahu damiirka waxaa loo celin waxa weeyaan dikri, oo dikriga halkaa lagu soo sheegay, horayaa loo soo sheegay, oo waxaa lagu soo sheegay ina aladiina kafaruu bidikri, halkaasaa lagu soo sheegay. Marka dikriguna waa qur'aanka. Walow jacalnaahu, dikriga haddaan ka yeeli lahayn qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyan luqa cajamiya loo nisbeeyey, laqaaluu gaaladu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maxaa loo kala saari waayey aayaatu aayadihiisa? Maxaa luqa carabiya oo fasiix ah oo kala saaran loogu soo deji waayey oo cajamiga looga dhigay? Saasay dhihi lahaayeen. Acjamiyun a qur'aanun, qur'aan miyaa la soo dejiyey qur'aankaasoo acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wa carabiyun wa nabiyun nabi, nabigaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey, say isku qabanayda dhihi lahay. Ma qur'aan cajamiyaha iyo nabi carab ah maba isqaban karto, saasay dhihi lahaayeen. Ilaah wuxuu uhi subxaana: quldhe nabiga subanow, huwa qur'aanku hudan hanuun weeye, liladiina dadkii uu hanuun u yahay aamanuu xaqa rumeeye, qur'aanka rumeeyey. Dadka qur'aanka rumeeyey qur'aanku waa cadya, hanuunuu u yahay, wixii la caqiiday lahaa ee xaqa ahaa iyo waxa baadilkaa u kala caddaynaa, xalaasha iyo xaaraamta u kala caddaynaa, waa hanuun. Wa shifaa'un, waana caafimaad, liladiina dadkii uu caafimaad u yahay aamanuu qur'aanka rumeeyey. Dadka qur'aanka rumeeyeyna wuxuu ka caafinayaa shubahaadka iyo shakiga. Shubahaadka iyo shakiga wuu ka caafinaa qur'aanku, waa cadya. Mas'alo kasta oo uu ka jiranaa meelay ku imaanaya, markaasaa qur'aanku daweyna. Marka qofka qur'aanka rumaysan inuu kalaamu rabbulcaalamiin yahay, waxa weeyaan cudurrada qalbiga ku dhaca dhammaan caafimaad uu ka yahay qur'aanku, caafimaad iyo hanuun weeye, iyo hanuun sida korkaba uu caafimaad ugu yahay haddii lagu aqriyo. Waaladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn, waaladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur'aanka, fii aadaanihim dhegahoodu ku sugnaaday waqrun culays, maqal culaysaa dhagaha uga sugan. Qur'aanka marka la akrinayo si daqiiqa uma fahmayaan, macnihiisa ma u fahmaayaan, xoogaa maqal culaysaa uga jira. Mana ahan dhaga culays ay qabaan, ee maadaama aysan qalban u rumaysnayn qur'aanka macnahaan uga dhaadhici ma dhaadhacayo. Marka waxa weeyaan qof maqal culus sida uusan hadalka u fahmin, saasoo kaley ka yihiin dadka aan qur'aanka rumaysnayn. Wa huwa qur'aankuna caman indhala'aan weeye calayhim korkooda madow uu ku yihi, oo waxba kuma arkaano, ma fahmaan. Qur'aankiya waxaa la leeya waaba ka indhalaa'iyo, maba gelayo quluubtoodii. Meel aad ka indhala'dahay adiga ma tegi kartid, soo maahan? Qur'aanku waa ka indhala'yaale, ayagaa indhala. Markaasaa mubaalaqa lagu sameeyey oo la yidhi qur'aanku maba aadayo quluubtooda, quluubtooda maba aadayo, waaba ka indhala'yahayba qur'aanku, maba aadayo xaggooda, maba aadayaba. Marka waxba kama fahmayaan qur'aanka, mana ku dawoobayaan ayaga. Ilaah wuxuu uhi subxaana: ulaa'ika kuwa aan qur'aanka rumaysnayn yunaadowna waa loo dhawaaqaa min makaanin makaana looga dhawaaqa, makaankaasoo baciidin fog. Macnaheeda waxa weeye ulaa'ika kalmunaadaa min makaanin baciid. Dadka aan qur'aanka rumaysnayn marka qur'aanka lagu dul akrinaa waxay la mid yihiin qof meel fog looga dhawaaqa. Meel foga looga dhawaaqa macnaheeda meel xaggaas haddii qof ka dhawaaqo shanqartii waad maqlaysaa, laakiin ma gara kartid wax u jeedo, ma gara kartid. Saasay la mid yihiin dadka aan qur'aanka rumaysnayn. Marka qur'aanka lagu dul akrinaa dhawaaqa iyo qaylada waa maqlayaan, laakiin macnaha qur'aanka maddaa u daadegaya. Waxay la mid yihiin qof meel fog looga dhawaaqa oo shanqarta maqlaya, laakiin wax laga hadlaya aan garanayn. Qur-aanku si cajiib ah ayuu waxa weeyaan u tusaaleeya. Suuratulbaqara ilahay wuxuu ku tusaaleeyey wa mathalu ladiina kafaruu Ka maali ladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa. Dadka gaalada ah dadka diinta u sheegaya waxay ka dhigan yihiin qof u dhawaaqaya xayawaan qaylada maqnaa, macnahana aan fahmayn. Maalan ari ama geel ama lo ayaad la hadasha, waxaa leedaha ariyow dhegayso, xaggaasa aadina, xagga u leexo. Ma ku maqla arigu? Waa ku maqla, laakiin ma fahma? Ma ku fahmi karo. Wax yar xataa shanqar arigu waa maqlay, mogta dhegawaaley, laakiin ma ku fahmi karo. Haddaad inta meeshaan istaagto aad tidhaahdo waxa wayn ari dhegayso, xaggaan aad u socota aadine, dhankaan soo aad, intaas waa maqla, laakiin wax ma ka fahma? Waa nuucaas. Qur-aanku hadba sii u tusaalayna. Dadka aan qur'aanka rumaysnayn dhawaaqa waa maqlayaan, aayadda waa maqlayaan, qaylada waa maqlayaan, laakiin wax uu wax weyn ay ka fahmayaan iyo wax ay ka garanayaan macnihiis midna ma jiro. Waa noocaas. Hadba si uu qur-aanku u cabiraa si aad u fahamto oo uu kaaga daadego. Marka waa isku mid. Walaqad aataynaa waan siinuu Ilaahay yidhi Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabaan siinay. Waa kitaabkii Towraad ahaa. Tanuna waa tasliya iyo sabarsiin Ilaahay nabiga uu ku sabarsiinaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Muuse kitaabaan siinay oo cad oo Towraad la yidhaahdo. Fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaaf. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Waa laysku khilaaf, macnaheedu waa saas. Gobol ka mida waa rumeeyeen kitaabkii Towraad ahaa, gobol ka midana waa ku kufriyeen. Marka waxaa la leeyahay rasuulka sabar, oo haddii dad yaru ku rumeeyeen gobol kalena ay ku kufriyeen, sidaas ambiyadii kaa horreyday ayaa loola dhaqma oo kutubta Ilaah u soo dhiibay. Sabar oo dulqaado, saas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga rabbigaa ka hormartay, haddaysan jiri lahayn. Oo waa maxay kelimadaasu? Kelimaddaas waxa weeye bita'khiiri alxisaabi ilaa yowmi almacaad, in xisaabta loo dibdhigo qiyaame haddaan taasu jiri lahayn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ayaa wuxuu qadaray qoomkii Nebi Moxamed loo diray sala allahu calayh wasalama inaan adduunka ciqaab oo dhammaystira oon waxba ka tegin inaan la ciqaabin, halaag oo mudamir ah oo wada baaba'sho hal mara inaan la ciqaabin, laakiin ciqaabtooda iyo xisaabtooda qaybta beenida loo dibdhigo qiyaame. Ilaahay baa horay u qadaray sidaas. Marka kelimaddu waa middaas weeye. Waxa weeyaan kelimadda la sheegaa waa bita'khiiri alxisaab ilaa yowmi almacaad. Haddaysan kelimadaasu jiri lahayn oo ah in xisaabtooda loo dibdhigay qiyaame, laqudiya, waa la kala xukmi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay, oo qaybta rumaydayna gargaar kaamilaha loo gargaari lahaa, qaybta beenidayna halaag aan waxba ka harin, sida reer Caad loo halaagay, reer Samuud loo halaagay, sidaasoo kalea loo halaagi lahaa. Laakiin bifadliillaah Ilaahi weynaa wuxuu qadaray in ummaddan xisaabkeeda kaamilka ah xagga loo dibdhigo oo aan hal mara cadaab dabargooyo lagu salliday. Waxa weeye marmar xoogaa waa la tusaa. Mar kastoo muslimiintu ay xoogaa diintooda ku dhagaan ay ku toosnaadaan, Ilaahay muslimiinta waa u gargaara, gaaladana ciqaabu saara oo waa la dullayna. Laakiin dabargo faasilaa oo gaal oo dhan la suuliyo, mu'miniin keligooda ay soo haraan, sidii dhici jirtay ambiyadii hore iyo ummadahooda, ma dhacaydo ummadda, ma dhacaydo. Sidaasaa siraaca iyo legdanku u socona, sidaas ayaa siraaca iyo legdanku uu u dhex maraa mu'miniinta iyo kufaarta. Mar kasta dadkan ambiyada iyo dadka raacay ayaa waxa weeyaan xaqa la taagnaana. Ee Nebi Maxamed kadibna nabiba Alla soo diri ma, atbaacdiisa uun xaqa la taagnaane, qayb ka mid ahoo daa'ifo ah, siduu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amrullah wahum calaa dalik, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Marka daa'ifa unbaa xaqii la taagnaanaysa, kufaartuna waa soo taagnaane. Mar kastoo xaqa ay mu'miniintu ku toosan yihiin oo waxa weeyaan ay diintii nabiga sax u haystaanna, Ilahay waa uga gargaara, gaaladana waa la ciqaaba. Laakiin haddana baaqiyay yihiin, faasila ma aha. Laqudiya baynahum, waa la kala xukmi lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa innahum mukhtalifiinta la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin. Qolada mukadibiinta loola jeedaa. Wa innahum, kuwa mukadibiinta, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu, qur'aankay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, dareen ku rida. Marka ay qur-aanka beeninayaan ma ahan inay ka fiirsadeen oo markay aad uga fiirsadeen ay ogaadeen inuusan qur'aanku xaq ahayn.
Oo ay saas ku diideen ma ahan. Ee markii koowaadba ay arkeen inuu caadadoodii iyo dhaqankoodii khilaafsan yahay, horay ka beeniyeen, horay ka beeniyeen isla markii koowaadba. Marka shaki unbay iskaga jiraan. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, fa camaluhu, camalkiisu, linafsihi, nafsadiisu u sugnaaday. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeya, fa calayhaa, fa isaa'atuhu, xumaan samayntiisu, calayhaa, nafta korkeedu ahaaday. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahan, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo, lilcabiida, addoommada uu dulmiyo. Ilayhi, ilallaah, allaah intii ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, midhayaal, min akmaamihaa, galalkeeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, uur ma yeelato, min unhaa, mid dhadig, walaa tadacu, uurkii ma dejido, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa xalay ku dheehan yihiin maahane. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, mushrikiinta uu Alle u dhawaaqaa, fayaquulu lahum, wuxuu ku leeyahay, soo qadaro, ayna, xaggay ahaadeen, shurakaa'ii, kuwii aniga aad ila caabudi jirteen, kuwaad cibaadada iigu dari jirteen, xaggay ahaadeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen mushrikiintii, aadannaaka, Allow waxaan ku ogaysiinay, maa minnaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid ka markhaati ka ah inaad maanta shariig leedahay. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna, kuwa caabuda, min qablu, markaas ka hor. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, leexasho oo cadaabka Ilaahay laga leexdo. Ilaah subxaana wa tacaala haddana wuxuu noo sheegin haddii la iskhilaafay qolada xaqa beeniday, waxa weeyaan Ilaah waxba kama dhibaya. Beeninta ay beeniyeen Ilaahay wax ka dhibi mee, dhibaatadu waxay ku soo laabaneen ayaga nafsadooda. Qolada waxa weeyaan xaqa rumaydayna Ilaahay waxba uma qaban ee ayaga lafooda badbaadsaday. Marka taas qofku waa inuu ogaadaa, haddaad Ilaah caabuddo adigaa lafahaaga badbaadsaday, adigaa naftaada u turay. Haddaad Ilaahay caasidana adigaa naftaada dulleeyey. Laakiin haddaad dadku ay Alla caabudaan, Ilaah wax uma tarto, maxaa yeelay cidna Alla uma baahna, qani weeye. Hadday Alla caasiyaana Ilaahay weyna waxba kama dhibto subxaana wa tacala, oo Ilaahay cid dhibi karta ma jirto. Marka ciddii Alla caabuday ayagaa naftooda u daneeyey, oo cibaadadan nafcigeedu addoonkay ku soo laabaneen. Ciddii Alla caasidayna dulliga ka yimaada cisyaanka asagu ku soo laabana. Ilah wuxuu idhi subxaana: man camila, qofkii camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, fa camaluhu, camalkiisu, linafsihi, nafsadiisu u sugnaada. Asaga unbaa waxa weyn ku gargaarsaday, asagaa ku liibaanaya, nacfigu asagu u soo laabanaa. Marka adigu lafahaaga u tur, naftaada u badi camalka saalixa ah. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayhaa, fa isaa'atu, xumaan samayntiisu, calayhaa, nafsadda korkeeday ahaatay, cid kale dhibi ma, laa yaduru ilaa nafsah. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahan, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoommada la dulmiyo. Ilaahna addoommadiisa ma dulmiyo subxaana wa tacaala, oo dembi aysan samayn kuma cadaabo, qofkana ajar uu sameeyey kama nuqsaamiyo. Dembi uusan samaynna uma cadaabo, ajar uu shaqaystayna kama nuqsaamiyo. Ee dallaam Qur'aanka meelo badanay uga jirtaa, Ala Cimraan iyo Anfaal iyo meelo badanay uga jirtaa dallaam, oo Ilaahay weynaa dallaam ma aha. Dallaamna luqa ahaan waa amhilatu mubaalaqa, wasinkan ku yimaada. Haddii marka amhilatu mubaalaqa laga macneeyo oo la yidhaahdo wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahan, bidallaamin, mid dulmin badan ma ahan, ishkaala imaana. Ishkaalkaasna waa ka soo jawaabnay oo waxaynu suuratulqaafan uga soo jawaabnay. Ishkaalka imaana waxay tahay, haddaad tidhaa mid dulmin badan ma ahan, waxay tahay qaacidadu nafyu lmubaalaqa laa yastalzimu nafya alficli min aslihi. Mubaalaqada haddaad ka anfido, ficilka asalkiisi ma aadan anfin. Oo haddaad tidhahda maalan laysa fulaanun biqataalin lirijaal, hebel ma ahan mid ragga layn badan, maxaad ka anfiday hebel layn badnaan? Laakiin marmar inuu jaf siiyo kama aadan anfin, kama aadan anfina moogta. Marka haddaad tidhahdo qofkaasu ficilkaas aad uma samayn badna, Inuu marmar sameeyo kama aadan anfin, kama aadan anfin. Haddaad marka tidhaahdo Ilaahay mid dulmi badan ma ahan, waxaa la fahmaa oo meeshii ka soo baxaa marmar dulmi ah inaadan ka anfin, dulmigii yaraa kama aadan anfin. Ilaahay weynaana dulmi ha yaraado ha badnaado in laga anfiyo xaqii. Maxaa marka looga jawaabi? Afar jawaabooday ahayd, afar jawaabood. Jawaabta ugu fudud oo qof kasta iska gara kara waxay ahayd dallaam waa facaal, maba loola jeeda amhilatu mubaalaqa ee waxa weeye facaalka waxaa kaloo ku yimaadaa mubaalaqa keligeed kuma timaadee nisbada, nisbaduna waa ku timaadaa facaal. Marka waxaad leedahay wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahan bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyo, maba ahanba, dulmiba looma nisbeeyo, ha yaraad ha badnaadee, khalaas nisbaad ka dhigi ee maba ahanaad leedahay mubaalaqa. Taas waa jawaabta ugu fudud. Jawaabta labaad waxaad leedahay aayaddan mubaalaqadii ayaa la anfiyey, laakiin aayaad kale oo fara badan ayaa waxay tusayaan in aslul ficilna alle laga anfinayo, naf dulmiyoo dhan in alle laga anfinayo. Aayado fara badan oo kalaa tusaya, aayado fara badan oo kale. Ina allaaha laa yadlimu mihqaala darra, Ilaahay ma dulmiyo dhuuracaso qadarkeed, wa in taku xasanatan yudaacifha. Aayadahaas kale caddaynaya, aayadahaas kale waxayna tusayaan mubaalaqadan haddeer la sheegay aslulficilna in la anfinayo. In allaaha laa yadlimu mihqaala darra. Aayad kale in allaaha laa yadlimu nnaasa shay-an, shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum ayu shay oo dulmiya ilahay addoommada ma dulmiyo. Aayaadkaas kalaa tusaya. Taasna waa jawaabta labaad. Jawaabta saddexaadna waxay ahayd dulmi badan sideedaaba lagu wadaa. Waxaa la leeyahay wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahan bidallaamin mid dulmi badan, sababtoo ah addoommada tiradiyay ka bateen, aad u fara badan yihin oo alla xisaabina. Hadday dhacdo mid walba dulmi yar inuu dulmiyo, marka laysku daro maxay noqonayaan? Gaayatulkasra, wax tiro badan, dulmi fara badana ka soo baxa. Haddayba dhacdo dulmi xataa yar hadduu dulmiyo, maadaama addoommadu badan yihiin, dulmigaas marka laysku daro dulmi badana ka soo baxa. Marka ma dulmi badna, waxa la leeyahay addoommadiyaa badan. Haddayba dhacdo wax dulmiga inay ka dhacaan, markii kan la xisaabinaya kan waxa weyn marka laysku daro wax badanay noqon lahay. Marka idan waxaa imaanayda ficilka asalkiisa in la anfiyey. Tan afraadna waxay ahayd hadday xataa dhacdo hal mid inuu dulmiyo, maba dhacaydee mana dhicine, cadaab uu geeyo, cadaabku waa shadiid, waa daran yahay, dulmigaas waa dulmi weyn. Xataa hal qof haddii cadaab lagu geeyo dembi la'aan ama ajar uu shaqaystay uu ilaah ka nuqsaami lahaa oo cadaab la geeyo, cadaabgeyntaa dulmi weyn. Maxaa yaele cadaabkii waa shay weyn, maaha wax yar ciqaaba, soo ma jeedin? Marka ayi dulmi hadduu dhici lahaa waaba weynaa lah. Afartaas jawaabood horaan u soo sheegnay suuratulqaaf markaan marayna. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahan bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada la dulmiyo. Waa sax markaas haddii la fahmay jawaabta. Afarta jawaaboodna waxaad ka eegi kartaa waxa weeyaan adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, Maxamed alamiinu Shanqiidi, aayaddan sharxeeda laftirkeeda, suurat lfusilat, aayaddan markuu sharxayaba. Ilayhi ilallaah alla intii kaa aa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Halkaana rabbulcaalamiin wuxuu noogu sheegayaa saacadda qiyaamaha marka ay dhacaydo alla cidaan ahayn ma oga, cid aan alla ahayn ma oga. Laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal. Malag muqaraba ma oga, nabiga mursalkaana ma oga. Sababtoo ah waxa weeyaan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo ah sayidulbashar, banu aadan oo dhan sayidkiisii ee afdalulbashar ah ayaa la weydiiyey oo wax ayaa weydiiyey sayidun min saadaati almalaa'ika oo malaku Jibriil ah ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi mata saac, goorma weeye saacadda qiyaama? Muxuu ugu jawaabay? Malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Riwaayad kalaa caddaynayda inuu yidhi shan oo qayb oo alla la gooniyahay ka midta oon cid kale ogay. Aniga aadi weydiinaydo iyo adiga ay weydiinay isku midaan ka nahay. Qaybka shanta ah ee alle maahan cid kale og aysan jirinay ka mid tahay. Idan saacadda qiyaamuhu wakhtiga ay dhacaydo cid aan allahayn ma oga.
Ilayhi ilallaahi alla intii kaa aa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaama ogaalkeeda. Dilwiya goormay dhacaydaa maxaad leedahay? Allaa yaqaan, Allahu aclam, allaa loo celiyaa. Qur-aanku waa ku celceliyaa masaladaas. Wayas'aluunaka can isaaca ayaana mursaaha. Goormaa la soo joojina saacadda qiyaamaha? Fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaha. Rabbigaa ay ku dhammaatay saacad qiyaamaha ogaalkeeda, cid kale ma oga. Yasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtihaa ilaa huu. Waqtigeeda cid faydi kartaa ma jirto oo muujin kartaa ilaa alle maahane, cid kale ma taqaan. Marka alla keligiisa yaqaan saacadda qiyaamaha goormay dhacayda haddii lagu yidhaah, ilayhi yuraddu cilmu saaca, alla loo celiya. Allaahu aclam ad le, nabina ma oga, malagna ma oga, cid kalena ma oga. Ilayhi ilallaah, allaah intii kaa aa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Wamaa takhruju sooma baxdo min hamaraatin mirayaal min akmaamihaa galalyaalkeeda. Galalka mir kastaa markay soo baxaydo qolofaa ku jira, ubaxay ka soo dhex baxdaa. Adduunka mir yar iyo mir weyn, mirta dilaacayda meeshaas intaysan dilaacnin markay dilaacdaba alla waa ogi, waa ogya. Mir kama soo baxdo galkeeda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unhaa mid dhadig, ilma ma galaan. Middaas waxay rabto ahaato, waa xoolihii, waa bahalladii, waa dadkii, waa quraanjadii, waa dhammaan xayawaanaadka uurka yeesha. Mid uur yeelataa ma jirto ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa xaalay ku dheehantahay maahane. Walaa tadacu ma dejido uurkaas ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa xaalay ku dheehantahay maahane. Marka ilaa bicilmihi waxaa laga soo wada reebi saddexdaba. Wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha, mirayaal kama soo baxaan galalyaalkooda ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa xaalay ku dheehan yihiin maaha, alla kaliyaha og. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unhaa mid dhadig ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa xaalay ku dheehan tahay maan, alla og. Walaa tadacu ma dejido uurkaas ilaa bicilmihi, ilaahay cilmigiisa xaalay ku dheehan tahay maahane. Wa yowma maalin yunaadiihi mushrikiinta uu alla u dhawaaqi doono, wuxuu leeyahay, fayaquulu u soo qadaro, wuxuu leeyahay alle: ayna halkay ahaadeen shurakaa'ii kuwii cibaadada ila lahaa ood ila caabudi jirteen macnaha. Ayna xaggay ahaadeen shurakaa'ii kuwaad ila caabudi jirteen oo cibaadada iigu dari jirteen, maanta halkay jiraan, waxay nin qabteen? Saasuu alla leeyahay. Marka ilaahay la hor istaago, cid kasta oo ilaahay cid kale garab wari jirtay a alla u yeeri. Markaasuu wuxuu leeyahay: kuwii cibaadada aad iigu dari jirteen aaway? Maantaad u baahantihiin, waa maantii loogu baahi badnaa, maantii loogu baahi badnaa weeye, aaway? Waa shafeecayaan, waa ergeynayaan, waxbay qabanayan, soo maadna dhihi jirin, aawey? Meel ku sheega maanta. Saasaa la weydiina. Shurakaa'ii maxaa loola jeedaa? Fiiriya, Xaafis Ibnu Kasiir muxuu yidhi: ayna shurakaa'ii aladiina cabadtumuuhum maci. Aaway kuwii cibaadada la iigu dari jiray oo markaad aniga i caabudaydaan aad cibaadada iigu dari jirteen? Maxaa halkaas kaaga daahira? Allah mushrikiintu waa caabudi jireen, sanamyaalkana waa caabudi jireen, labada iskugu dari jireen, saasay kufaar ku ahaayeen. Allaahna waa caabudayeen, sanamyaalkana waa caabudayeen. Ibnu Jariirna intaasuu ku fasir: kuwii aniga cibaadadayda aad iigu dari jirteen oo aniga iyo ayaga aad isla kaana caabudi jirteen aawe? Saasuu alla leeyahay. Marka mushrikiintu Allaahna cibaaday u samay jireen, sanamyaalkana cibaaday u samay jireen. Idan cibaadadoodu ma ansaxaydo. Qofku hadduu ilaahay cid kale cibaadada ugu daro asagoon alle caabudin wey, xaqiiqadu alle ma caabudin. Maxaa yeelay cid haddii loogu daro alla ma aqbalo. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkahu, saasuu alla yidhi xadiisulqudsi. Qofkii aniga camal ii sameeya oo cid kale iigu dara, asaga iyo shirkigiisa waa iskaga teg. Marka noocaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: aadannaaka waxaan ku ogeysiinnay, aadannaaka waxaan ku ogeysiinnay, maa minnaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin mid ka markhaati kaca anna laka shariik, inaad shariig leedahay oo cid cibaadada mudan in lagula caabudaa inay jirto. Maanta qof ka markhaati kaca naguma jira iley, hal qof lama heli karo oo maanta ka markhaati kaca in cid kale cibaado kula leedahay. Intaas goormay waxtar lehed? Adduunka markii la joogo. Intaas waa inta maanta lagu kari la'ya. War alle keligiis caabud, intaas maantay waxtar leedahay.
Laakiin maalinka Ilaah la hor tago intaas waxba kuu tarimi. Waa run, laakiin wax kuu tarimi. Ilaahayow markhaatiyaan ka ah cid cibaado kula lahu inaysan jirin ay leeyihin. Maxay qiimaha u leedahay? Wax qiimaa ma leh. Maalinkay qiima laheed waa maantay diideen. Maxay saas u leeyihiin? Waxay u leeyihiin wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu hadda ka hor. Markaas ka hor wixii ay caabudi jireen oy dhihi jireen waxa weeyaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah, haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, allay noo dhowaynayaan, alle agtiisay nooga ergaynayaan, wixii ay dhihi jireen aa wax tari waayey. Meeshii loogu baahida badnaa markii la joogaa la waayey. Wadalla waaba lumeen. Hal mid oo wixii uu caabudi jiray helaya oo taagan oo le waay kan adduunkaadi soo caabuday maanta anaa wax kuu qabana lama arko. Goobtii baahidu tiilaba waa laga waayey. Nag. Kii malag caabudi jiray malag waa inkira. Waxay lahayn war shayaadiinay caabudi jireen anna naga caabudin ood naga tag. Kuwii Nabi Ciise caabudi jiray waa inkira. Wuxuu leeyahay iga tag, imaadan caabudin, maanaa ku idhi caabud. Khalaas. Markaasaa waagii ku beri. Markaasay waxay leeyihiin ilaahu markhaatiyaan kana inaadan shariik lahayn. Marka kaas waxba u tarin. Wadalla waxaa ka lumay canhum mushrikiinta xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu markaas ka hor. Wadannuu waxay yaqiiniyeen, danna oo yaqiina weeye, Qur-aanka aaday ugu badan tahay. Wadannuu waxay yaqiiniyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin leexasho ay cadaabka Ilahay uga leexdaan. Meel cadaabka Alle looga leexdo inaysan jirin ayay yaqiinsadeen oo maanta ay ku qasbaynin cadaabka tagaan, taasay yaqiinsadeen. Laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalo min ducaa'i lkhayri khayrka tuugiddiisa. Wa in massahu hadduu taabto insaanka asharu dhib fa ya'uusun waa mid rajago' badan, qanuudun oo quusasho badan. Wala in adaqnaahu insaanka haddaan dhadhansiinuu Ilaah yidhi raxmatan naxariis, raxmaddaasoo minnaa xaggeenna ka ahaatay, raxmaddaasoo min bacdi darraa'a xaalad dhibaato leh ka gadaal ahaatay, dhibaatadaasoo masatu insaanka taabatay, layaquulanna insaanku wuxuu leeyahay haadaa raxmaddaanu lii anay ii sugnaatay, wamaa adunnu una malaymaa asaacata saacadda qiyaamaha qaa'imatan mid istaagayda inay tahay. Walaa in rujictu haddii lay celiyo ilaa rabbii Rabbiga intii ka lay celiyo, inna lii Rabbi agtiisa waxaa iigu sugnaaday, inna lii waxaa ii sugnaaday cindahu Rabbi agtiisna iigu sugnaaday lalxusnaa jannadii wanaagga badneed. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi falanunabbi'anna waa u warramaynaa oo u warramaynaa oo u warramaynaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bimaa camiluu waxay sameeyeen. Walanudiiqannahum waana dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo qaliidin qiro weyn. Waidaa ancamnaa markaan u nimcayno cala alinsaani insaanka kaafirka ah acrada daacada alluu ka jeestaa, wana'aa waana fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisuu la fogaadaa oo Ilaahay hoggaansankiisa kala fogaadaa. Waidaa massahu insaanka shayddaankaa markuu taabto asharu dhibaato faduu ducaa'in waa mid barya u saaxiib ah, baryahaasoo cariidin ballaaran. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala haddana wuxuu noo sheegayaa insaanka gaalka ah tilmaamihiisa. Maxaana lakugu sheegayaa? Waxaana lakugu sheegayaa walitastabiina sabiilulmujrimiin, waddada mujrimiintu inay caddaato oo qofkii asagu naftiisa naxariis la raba uu ka leexdo waddada. Moogtahay haddaan laguu sheegin dhibaatada iyo sifaadda iyo waddaday ku imaanaydo maxaad iska ilaali lahayd? Qur'aanku in badan wuxuu ku celceliyaa oo sharaxaa waddada naarta lagu tago, waddada jannadana waa sheegay. Sababtoo ah haddaadan oqoonin waxa khatartu ka imaanaydo si aad iskaga ilaalido male male. Marka Ilaah wuxuu noo tilmaamay insaanka kaafirkaa tilmaamihiisa. Qaala tacala Ilah wuxuu yidhi laa yas'amu linsaanu insaanku kama daalo oo kama noogo min ducaa'i lkhayri khayrka tuugidiisa. Insaanka kaafirkaa loola jeeda sida Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkiisa a'immadoo dhan ay mareen. Insaanka kaafirkaaha loola jeedaa, alinsaanu alkaafir kaasaa loola jeedaa. Khayrka maanta waxaa loola jeedaa, khayrka waxaa loola jeedaa maal iyo caafimaad. Ilaahu maalis, ilaahu nabadgelyeys, ilaahu caafimaad isi ule. Hal mar dhihima ilahu cadaab iga badbaadi. Rabbi iqfir lii khadii'atii yowma addiin. Hal mar dhihima, hal mar dhihima. Calaamadaas waa calaamatulkufaar sida Rabbulcaalamiin yidhi subxaanah.
Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dadkii waxaa ka mid ah qaar dhahaya, Rabbiyow adduunka wanaag igu sii. Ilaah wuxuu yidhi wax nasiiba kuma leha aakhirana. Qof aan wax nasiiba aakhira ku lahayna gaalkaa ka jira.
Inaad mar kastoo aad baryaydo Ilaahay aad tidhahdo allow maal, allow Rabbiyow, ilaahow Rabbiyow maal, ilaahow waxa weeyaan caafimaad, ilaahow carruur, ilaahow aysan hal mar carabkaaga soo marayn, allow janno isii, allow cadaab iga badbaadi. Maxaa laga rabaa mu'miniinta? Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaabnar. Waa taasa muuminka tilmaantiisu. Amaa qolada tidhaahdaa waxa weeyaan Rabbiyow adduun kaliya, aakhiro wax nasiiba kuma lahu Ilaahay. Qofka mar kastuu tuugayo Ilaahay kaliya un ka tuuga waxa weeyaan adduunyada, oon aakhire ka tuugin, oon janno weydiisan, oon cadaab ka magan gelin, aakhiro wax nasiiba kuma laha qofkaas. Maxaa la rabaa muuminka? Adduun iyo aakhira labadaba Allah haysta, labadaba weydiiso. Lagu dhima adduun ha weydiisan, jannada weydiiso, cadaabka ka magan gal, caafimaad weydiiso, maal weydiiso, awlaad weydiiso, kulli isku weydiiso, dhammaan adduun iyo aakhiraba Allah leh. Waxaad tidhaa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sidaas weeye. Amaa gaalka adduunyo kaliyu weydiisana bes. Sifada gaalka waa taas. Laa yas'amu linsaanu, insaanka gaalka kama daalo, min ducaa'i lkhayri, khayrka tuugiddiisa. Wa in massahu, insaanka hadduu taabto, asharu, dhib hadduu taabto, waa gaajooday, waa jiraday, fa ya'uusun, waa mid rajo go' badan. Waxa weeye ya'siga qalbiga weeye, qalbigiisa waa ka go'e, Ilaaha dib kuugu naxariisana. Waa kuu dhammaatu ley, aniga waa ii dhammaatu ley, khalaas waa ii dhammaatu ley, wax dambe oo qayrahon leeyahay ma leh, saasuu leeyahy. Fa ya'uusun waa mid rajo go' badan, qanuudun oo quusasho badan. Qunuudkana waxa weye waa quusashada wejiga ka daahireen, wejigiisayba ka muuqaneen si u quustay, dulliga wejigiisa saartay, ishuu hooska ka dhiga. Haddii wax yar xanuunsado ama uu jirado ama uu faqiiro bis wey. Laakiin muuminka saas ma aha. Muuminka tilmaantiisa fiiri. Muuminka cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Nabiga sala allahu alay sl wuxu wax la yaab leh waxaa arrinta muuminka, arrinkiisoo dhan waa khayr. In asaabathu saraa shakara fa kaana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabara fa kaana khayran lah. Muumin ayaa la yaab leh, haddii nimco arrin wanaag luu taabato Ilaahay uga shukrina, ajara laga siina. Hadday dhibaata taabatana argagixi maa, waa sabra, ayadana ajara laga siina. Waa kaasaa muuminku. Muuminku waa kaasaa, xaaladda dhibaatadana waa sabraa, xaaladda barwaaqadana waa shukrina. Marka arrintiisao dhan waa u qayr. Gaalna waa maxay? Mar kasta wuxuu horta tuuga adduunyo, hadday dhibaata taabtana waa quusana, hadduu barwaaqo helana waa tana, waa soo socotaa. Ilaa wuxuu idhi subxaana, wala in adaqnaahu, insaanka gaalkaa haddaan dhadhansiinno, raxmatan naxariis, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, waa nabadgelyo, waa caafimaad, waa dhaqaale, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, raxmaddaasoo min bacdi daraa'a, xaalad dhibaatale ka gadaal ahaatay, dhibaata soo martay, ama xanuun ama faqri, waxbaa soo maray, dhibaatadaasoo masadhu taabatay, layaquulanna, waa kibra markaas, layaquulanna wuxuu leeyahay haadaa kayrkaanu lii anuu ii sugnaaday. Wuxuu leeyahay kayrkaan Ilahay agtiisa inaan mudanahu Ilaahay oga iskama kaysiin, ana astaxiqu cinda rabbi uu leeyahay. Ilaahay camalkayguu fiiriyey, wuxuu arkay inaan mudanahay in wax la siiyo, saas ugu siiyu leey. Lama rabo imtixaan wey. Ilaahay markuu nimco ku siiyo waa imtixaan. Waxaa dhacda adoon mudnay Ilahay inuu iska kaa siiyo, waa fadli Ilaah, waa lagugu imtixaan. Fiir marka, bal siday u kala cadda arrintuu fiiri. Adiga marka qoladaa tahay waa istixaan marka, khalaas. Maxaa yeele muumin arrintiisu waa maxay? In asaabathu saraa shakara fa kaana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabara fa kaana khayran lah. Haddii khayr taabto waa ku shukrina, haddii dhibaata taabato waa sabra, argagixima. Muumin waa kaasaa. Gaalna waa maxay? Adduunyo waxaan ahayn allama weydiisto. Muuminkiina rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana u ah. Hadduu adduunyada waayo waa quusana, hadduu helana waa isla weynaana, oo wuxuu leeyahay arrintan waan mudnaayu leey. Ilaahay camalkayguu fiiriyey, raalliyuu ka noqday, saasuu igu siiyu leey. Anaa mudnaayu le, arrintan iska lahaa, anaa mudnaayu leey. Layaquulanna wuxuu leeyahay haadaa kayrkaanu lii anuu ii sugnaada, anaa mudnaa wey.
Wamaa adunnu saaca, kibirku meeshuu la gaara qiyaamuhuba beeni baa fiiri. Wamaa adunnu saaca, saacadda qiyaamahana u malaymaa qaa'imatan mid istaagayda inay u malaymaa qiyaamaha inay dhacaydo. Qiyaamahan la sheegayo oo la leeyahay allihii cirkiga dhulka abuuraa la hortegaa, aniga ma u malaynayu leey taas inay xaqiiqo leedahay. Hadday dhacdo, kaba soo qaad inay dhacdo, adduunka soo qayr uguma siin, camalkayga soo alla raalli kama noqon, aakhirana qayrkaasu jannu iska kaysiisana. Haa, saasuu leeyahy. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, wuxuu leeyahay gaalku: wala in rujictu, haddii lay celiyo, ilaa Rabbii, rabbigayga la ii celiyo, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, alla agtiisa iigu sugnaaday, lal xusnaa, tii wanaagga badneedu jannada aheed. Saasuu leeyahy. Marka muxuu isku daray gaalkii? Wuxuu isku daray al isaa'atu waalamn. Camalkii wuu xumeeyey oo camal fiican ma samayn, haddana cadaabka Ilaahay aaminu ka yihi oo cabsama. Dariiqada lagu yaqaan kufaarta iyo munaafiqiinta waa dariiqadaas. Ama almu'min, waxa weeye muumin waxaa lagu yaqaan yajmacu ixsaanan wa khawfan. Camalkana waa wanaajinaa, cadaabka allena waa ka baqa. Camalkana waa wanaajinaa, cadaabka allena waa ka baqa. Muuminku waa kaas, naxariista allena waa rajayna. Laakiin gaalka iyo munaafaqa waxa weyan camalkii waa xumaynaa, mana cabsanayo, mana cabsanayo. Nimcada alla siiyeyna wuxuu u arkaa wax uu asagu mudan yahu iska leeyahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, sidaas ma ahane, jannana ma lehee, falanunabbi'anna, waa u warramaynaa, u warramaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa kiiyaan uga warramaynaa, camiluu ay camal faleen, wixii ay sameeyeen ayaan uga warramaynaa. Walanudiiqannahum, wallaahi waa dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaabkaasoo qaliidin qiro weyn, cadaab aad u qiro weynoo culusna waa dhadhansiinaynaa. Saas wey Ilaah leeyahy. Ee ma ahan inay leeyihiin waxa weeye janno iyo wanaag. Waidaa ancamnaa, markaan u nimcayno, Ilaahay yidhi, insaanka gaalkaa laga hadla weli. Waidaa ancamnaa, markaan u nimcayno, calal insaani, insaanka kaafirka ah, acrada, waa jeesana, canidaaca, daacada alluu ka jeesana. Waxaa lagu yaqaan insaanka gaalkaa mar kastoo caafimaad u istaago, dhaqaaluhu ay u siyaadaan, mar kasta oo caafimaadku u siyaado, dhaqaaluhu u siyaado, daacada alluu ka sii fogaada, daacada alluu ka sii fogaana. Sifadaas waa sifo aad u lidata. Qofka marka dhaqaalihiisu kobcaan, hadduu masaajidaba ka go'o oo tacliimtaba ka go'o oo waxa weya cibaadadaba ka go'o, waa ayaandar, waa calaamad tusayda xumaan wey. Maxaa la rabay? Mar kastoo Ilaahay deeqdiisa ku siiyo inaad cibaadada usii badsato oo ula sii cararto, ilaa shukriga lagaa sii rabaa. Waa imtixaan, waa imtixaan. Waidaa ancamnaa, markaan u nimcayno, cala alinsaani, insaanka, acrada, waa jeesana, canidaacati, daacadu ka jeesanaa, wana'aa, waana la fogaana, bijaanibihi, dhinaciisa waa kala fogaana, Ilahay uu hoggaansamo waaba sii fogaana, diinta o dhan ka fogaana. Waana arrin oo waxa weeye waadixahoo iska cad. Dadka in yaro Alla u naxariistay maahane, agarka waxa diinta u badan waa fuqarada iyo danyarta iyo dadkaas tabarta yar. Laakiin dadka dhaqaalaha leh, dad yaroo hadda Ilahay u naxariista iska jiraan oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fadligiis uu iskugu daray oo ka faa'iidaystay maalkooda inay raalli ahaanshaha Ilahay ku raadiyaan. Laakiin agarka maxaa lagu yaqaan? Shilin markuu u siyaado inuu beydka Ilahay ka sii fogaado. Ilaaba gobollada gobolkood Soomaalida la yaqaano, hebela hebel masjidkuu galay, waa maxay ma taqaanaa? Waa kacay, shilina ka idlaaday wey, shilina ka idlaaday wey. Hebel aawey? Hebel masjidku iska galay, masjidku galay, waa eber wey. Marka ma ujeedaa? Sow sifadu maaha. Bal aayaddan iyo isku fiiri hadalkaas. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, nas'alu llaha salaam. Waa arrin ayaan daraa. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana: waidaa massahu, insaanka markuu taabto oo gaalka ah, asharu, balaayo markay taabato, faduu ducaa'in, waa mid tuugmo u saaxiib ah, tuugmadaasoo cariidin ballaaran. Waa ku celcelaa, ilaahu maalka, ilaahu ilaa u leeyahy, xataa wax yar ma safri karo. Waa ku celcelina tuugmo ballaaran. Laakiin wuxuu tuuga ma taqaan, waa adduunya, waa horaan u soo ogaanay, min ducaa'i alkhayr. Ma ahan inuu tuugayo janno iyo raalli ahaansha Ilaahay. Taas in lagu celceliyo waa la rabaa. Adduun iyo aakhira labadaba in lagu celceliyana waa fiicanta. Laakiin maxaa la diidaa? Aakhirad inta halmaanto adduunyo kaliya inaad ku gaabsato. Midda la diidaa waa middaas. Qul waxaa tira nabiga subanow: ara'aytum, gaalo, bal ii warrama, in kaana, qur'aankaanu hadduu ka ahaaday, min cindi illaah, allaah agtiisa, uma kafartum, kadibna aad ku kufrideen, bihi, qur'aanka, Man kumaa adallu ka baadi badan minman qof huwa asagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan oo Qur'aanka khilaafsan, shiqaaqaasoo baciidin fog. Sanuriihim, gaalada waa tusi doonnaa, aayaatinaa aayadaheenna, fil aafaaqi jihooyinkan ka tusi doonnaa, wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waan ka tusi doonnaa, xataa yatabayana lahum ilaa uu u caddaado annahu Qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn nabiga suubanow, annahu Rabbigaa shahiidun markhaati inuu ka yahay calaa kulli shayin shay dhammaantiis. Alaa baraaruga, innahum mukadibiinta fii miryatin shaki ayay uga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa. Alaa baraaruga, innahu Alle muxiidun waa mid koobay bikulli shayin shay dhammaantiis. Quldhe nabiga suubanow, ara'aytum gaalo bal ii warrama, in kaana Qur'aankaanu hadduu ka ahaaday min cindillaahi alla agtiisa, uma intaas ka gadaal kafartum bihi aad ku kufrideen. Jawaabtiiyaa maxduufa inta shardiyada, idinkuna aad ku kufrideen, fa antum dullaalun daalimuun. Suuratulaxqaafaan ku soo maray. Sow ma tihdin daalimiin lunsan? Waxaa la yidhaahdaa war khayr wax kaama dhibee shar u tooga. Fiiri, si walbaa loola hadlaa gaalada, dadka si walbaa loola hadlaa. Waxaa leedaha qiyaama ma jiro. War hadduusan jirin oo sidaad sheegayda ay noqoto noqoba maydee, waxa weeye inaad badbaadi laheed ka dhig. Laakiin hadday dhacdo inuu jiro oo Qur'aankaanu xaq yahay aadna ku kufriday, sow musiiba kuguma dhicin? Ka war hadday xaqiiqadu noqoto inuu jiro oo Qur'aanku xaq yahay, war sow dad baadiyoobo khasaaray ma tiidin? Taas maxaad wax ugu dhigi weyd intaad iskala horgeynaydo? Wax ma jira maaha, kaa akhrisa ma waa baatil intaad leedahay, war maa u fiirsati hoos. Hadduu xaq noqdo adna aad beeniday, sow maadan baadiyoobin? War ka fiirsada, ha ku degdegnina xaqa diididiisa. Saasaa la leeyahay. Quldhe nabiga subanow, ara'aytum gaalo bal ii warrama, in kaana Qur'aankaanu min cindi illaah allaah agtiisa hadduu ka ahaaday, uma kafartum bihi idinna aad ku kufrideen, hadday sidaas tahay fa antum dullaalun daalimuun. War kuwa baadiyoobay ee lunsan sow ma tihin daalimiin? Sow kuwa baadiyoobay oo daalimiina ma tiidin?
Man kumaa adallu ka baadi badan minman qof huwa asagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan. Shaqigu waa dhinac, dhinacii Qur'aanku maray oo nabigu maray sala allahu calayhi wasalam
maahane dhinac kale qof ku sugan oo dariiq kale maray, khilaafkaasoo baciidin xaqa ka fog. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, sanuriihim waan tusi doonnaa mukadibiinta, sanuriihim waan tusi doonnaa haaulaa'i almukadibiin. Himta waxaa loo celinaa mukadibiinta. Aayaatinaa aayadaheennaan tusi doonnaa, fil aafaaqi jihooyinkaan ka tusi doonnaa ilaah yidhi. Jihooyinka waxaa loola jeedaa waxay arki doonaan mushrikiintan Quraysheed ee Maka deggan ayagoo jihooyinkii muslimiintu soo furanayaan oo magaalooyinkii kaleeto dhinacyada ka xigay muslimiinta ay la wareegayaan. Marka jihooyinka ayaan aayadaha iyaga ka tusi doonnaa. Waa saas, maxaa yeelay magaalooyinkii oo gacantii gaalada ilaah ka wareejinayo oo nabiga iyo muslimiintu la wareegayaan waxay tusaydaa Allaha soo diray Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan inuu ayidayo oo garab taagan yahay oo Nebi Muxamed yahay rasuul xaqa oo Alla soo diray oo Alla u gargaarayo. Taas ayay tusaydaa. Wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waan ka tusi doonnaa ilaah yidhi. Ayagan Quraysheed ee xaqa diidan kuwaas naftoodaanba aayadaheenna ka tusi doonnaa. Taasna sida uu yidhi Mujaahid, Xasanulbasri iyo kayrkoodba, waxay tahay ayaga tan ku dhacaysa sida waqcatu Beder oo kale, sida fatxul Maka oo kale, oo ayaga ayaaba Ilaah jebi doonaa oo uga gargaari doonaa nabiga iyo saxaabada. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana, sanuriihim mukadibiinta waan tusi doonnaa aayaatinaa aayadaheenna, fil aafaaqi jihooyinkaasaan ka tusi doonnaa, wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waa ka tusi doonnaa, xataa yatabayana lahum ilaa uu u caddaado annahu ana alqur'aana qur'aanku alxaqu mid sugan inuu yaho alle xaggiisa ka sugnaaday oo Ilaah uu u soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Oo Ilaah agtiisa laga soo dejiyey ee uusan ahayn siday leeyihiin kufaarta waa been abuur uu nabigu sameeyey. Ma ahan sidaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn? Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn? Annahu, Rabbigaa miyuusan ku filnayn? Annahuda waxaad ka beddelanaysaa waxa weeyaan birabbikada hore. Awalam yakfi, miyuusan ku filnayn, birabbika, Rabbigaa, annahu, Rabbigaa miyuusan ku filnayn, shahiidun, markhaati inuu ka yahay, calaa kulli shayin, wax kasta oo addoommadu ay samaynayaan, afcaashooda, aqwaashooda ayuu daalacanayaa, asagaa ku filanoo markhaati ku ah oo berri ku abaalmarin. Ilaa wuxuu idhi subxaana: alaa baraaruga, innahum, inna haaulaa'i almukadibiin, kuwan mushrikiinta ah ee mukadibiinta ah, fii miryatin, shaki ayay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankay la kulmayaan, oo bacfi inuu ta dhaco, qabuuraha laga soo saaro, ay Rabbi la kulmaan, taasay shaki uga jiraan. Waxaa ku xambaaran marka hadalladan kufriga ah, Qur-aan diididda, nabi diididda sala allahu calayh wasalam, inay ku dhiiradaan waxaa keenaya inaysan bacfiga rumaysnayn oo shaki uga jiro. Taas waxay ku tusaydaa iimaanka qofku qiyaamaha iyo bacfiga uu rumeeyo waxay ku xambaartaa inuu u diyaargaroobo oo uu waxuu ku hadlaya ka fiirsado, oo uusan wax walba ku hadlin, oo wuxuu samaynaa ka fiirsado, oo wuxuu cunaa ka fiirsado, oo cidduu jeclaanaa ka fiirsado, oo cidduu nabcaanaa ka fiirsado, oo wax walba uu ku sameeyo calaa xadar, digtooni iyo cabsi. Laakiin qofku hadduusan bacfiga rumaysnayn, waxaa imaanaya wuxuu doona inuu ku hadlo, wuxuu jecel yahay uu iskaga hadlo, wuxuu neceb yahay uu iskaga daayo. Taas ayaa imaanaysa. Ilah wuxuu idhi subxaana: alaa baraaruga, innahu Allah muxiidun, waa mid koobay, bikulli shayin, wax kastaba, cilman wa qudratan uu ku koobay. Wax walba Allah koobay, cilmiguu ku koobay, waa og yahay, awoodna wuu ku koobay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed.